Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxaa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxaa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkay ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshii ku gaardi jireen iskool bolisiya bannaankeedeed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay'ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka, magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin. Kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda ka soo shaqo tegayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday, sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah, qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta Oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaalo darrada, ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaati madoonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadkii. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan in 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan. Waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan? Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan, haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay oggolayn, ay leeyihiin sharci daraan isaga joogaynaa waana idinku xaalufinaynaa, haddii ammaanadii kitaabka Ilaahay ay gacanta u saareen ay yidhaahdeen ma doonayno, waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmo in adigana ay kugu imaanayso. Maadaama ay adiga kugu imaanayso, macnaheedu ma aha dhul dowladeed waa ka soo dhammaadeen dhul dowladeed. Hadda waxa la dhacaayo waa dad boqolaal sano dhulka iyagu iska lahaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa waa inaa ogsoonaataa guriga aad degan tahay in lagugu imaan karo ama lagugu imaan doono. Dulmiga in laga dhiidhiyo muhiim waaye. Marka waxaan rabaa markii inaan ku soo afjaro, dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxa magaalada Muqdisho ka socda waa wax khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa wax khatar ku ah dadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax khatar ku ah midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntina waa wax khatar ku ah diinta iyo damiirka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.